Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
War kalamaaney, Soomaaliya meelay joogtaa maanta tacsiya u taalla. Ra'iisul wasaarihii hore Brofesor Cali Khaliif Gallayr, Allaha u naxariistee, waa geeriyooday. Magaalada Jigjigowna ku geeriyooday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt.
Aryaadhaha, Allah u naxariista Cali Khaliif Gallayr, muxtarif Soomaaliya oo dhan laga yaqaano u ahaay. Mugga waxaan dhihi lahay, bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqa maayee, Allahayow budda u nuur.
Horaa waxaa loo yidhi, godka dhacdiisa waa godan yahay, geedku mayaalo nin guulihiisa u gargaaro aa ka gudbaa ee Allah u fududeeya su'aasha iyo siraadka.
Warnimaya, waxaan maqli jiray sheeke la yidhaahda Berberaha tegin. Waxayna ku timi nin magaalada ku cusub baa isagoo makhaayad fadhiya baa nin kale soo ag fadhiista. Wuxuuna makhaayadii ka dalbaday hilib. Mid kaloo daba socday ninka hilibka dalbaday oo rabay inuu dilo ayaa inta u soo golay caloosha ka soo riday. Ninkii qariibka ahaa magaaladii sidii buu kaga baxay. Asagoo jidka sii socdaa dabeedna dadkii ka hor yimi ay weyddiiyeen magaaladii iyo waxay ku soo arkay. Wuxuuna dadkii ugu jawaabay: "Berberaha tegin, haddaad tagtana hilib ha dalban. Hadda waxaan uga socdaa Jigjigaha tegin, haddaad tagtana hoteel ha seexan." Sababtoo ah dad badan oo Soomaalida magac ku lahaayoo Cali Khaliif u dembeeyey baa intay Jigjiga tageen waa dhinteen la maqlay.
War dadkii caanka ahaa ee Jigjiga ku dhintay waxaa ka mid ahaa weriye Axmed Xasan Cawke, fannaankii Daa'uud Cali Masxaf iyo Cali Khaliif Galaydh oo hadda lasoo sheegay geeridiisa.
Cawke iyo Cali Khaliif Galaydh waxay uga beddelnaayeen dadka kale mawtulfajah.
War Allaha u naxariista Cali Khaliif Galaydh, aqoon-yahanadii Soomaaliya ugu horreeyuu ka mid ahaa. Waxaana la sheegay 1972-dii shahaadada PhD la yidhaha inuu ka qaatay jaamacad Maraykanka ku taalla. Kadibna dalkuu ku soo laabtaa la yidhi. Howlo badanna waa ka qabto oo meelo badanuu ka soo shaqeeyey.
War shaqooyinkii uu soo qabtay, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaarihii hore Cali Khaliif Galaydh waxaa ka mid ahaa ayaa la yidhi 1965-tii ilaa 67-dii waxa uu xafiiska siyaasadda u qaabilsanaa wasaaradda arrimaha gudaha. 70-kii ilaa 73-dii waaxda tababarka ee Somali Institute ayuu ka tirsanaa. 73-dii ilaa 74-tii agaasinka guud ee SIBA ayuu ahaa. 74-tii ilaa 76-diina agaasinka mashruuca sokorta ee Jowhar ayuu ahaa. 76-dii ilaa 80-kiina madaxa fulinta barnaamijkii loo yaqiin Jubba Sugar Project. 80-kii ilaa 82-diina wasiirkii warshadaha ee dowladdii kacaanka. 82-dii ilaa 84-tiina waaxda arrimaha dibadda ee Harvard University. 84-tii ilaa 86-diina xarunta daraasaadka Bariga Dhexe ee jaamacadda Harvard University. 86 ilaa 89-kiina la taliyaha US Farms, USAID, UN-ka qaybta horumarka. 89-kii ilaa 1996-diina waxa uu ahaa barofesor wax ka dhiga jaamacado kala duwan. 1996-dii ilaa 2000-na waxa uu maamulo ka ahaa mashruuc Sharjah la dhahay oo Imaaraadka Carabta lahaa. Kadibna Cali Khaliif Galaydh waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee dowladdii Carta Oktoobar 8-deedii 2000. Wuxuuna xilkaasi hayay ilaa iyo 2001-dii. 2002 ilaa 2006-diina brofesor wax ka dhiga jaamacadda Minnesota University ayuu ahaa. 14-kii bishii sideedaad 2014-kiina waxa uu noqday madaxweynihii maamulkii aan la aqoonsan ee Khaatumo State.
Warnamiyaw lankuu suga ee dadaal badanga Soomaali dhatiya ka gobad iyo dibidaba. Lan welbana waqtijayma dhaafaw. May ere lahaayay dumarkuu ka tagay iyo daymada carruurta, dalkiyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsi, Rabbiyow ka deeqsi.
War Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh sannad ka hor wuxuu yidhi: "Xamar haddii laygu dilo waa la yaqaannaa cidda ka dambaysa, safaaraddayda Maraykankana waan ku wargeliyey."
War qolooyinku Xamar uga baqanayey miyaa Jigjiga ugu daba tegey?
Warkiisii u dambeeyey anugu waxaan ka xasuustaa dadka reer Khaatumo Farmaajaha ku quusteen. Horena Mustafa Sheelmi waa kii uu yidhi: "Ciddii wax ogaata dila, intii la ogaata dila, ogaalka laftiisa dila si aan waxba loo ogaan."
War taas mid kalaa ka dambaysay. Waxaa la yidhi ciddaan wax ogaanin dila, ciddaan la ogaanin dila, ogaan la'aanta lafteeda dila.
Yaa aroo dil maahana, xal kale ma la waayeyne?
War qofkay tiisu dhammaato cid celin karta ma leh.
Aryaadhaha Cali Khaliif Galaydh hadda ka hor halisyo badanow ka soo badbaaday. Waxaana la yidhi Westgate mehi la dhahaye Nairobi ku tiil, maalinkii la weeraray dhexdow ka fadhiyey. Muggi qaraxa iyo xabaddu isku salaq dhowdeenna miisow hoosta ka galay. Ilaahayna waa ka badbaadshay oo waxba kama soo gaarinaa la yidhi. Muggahe waxaa la yidhi ajashii dhammaataa ifka joogi mayse, berigow jigjigoon xabadu qush ka lahayn ku dhintay.
Calaa kulli xaal, Cabdillow, waa sida aad u sheegtaye, Cali Khaliif Galaydh Allaha u naxariisto, annagana gadaashiinna ma fidneeyo.
War waxaa la yidhi ciidamada militariga oo maalin dhawood qabsaday inta u dhaxaysa Afgooye iyo Balcad waa ka baxeen. Hadda Basre nimankii ay joogaa la yidhi maanta.
Aroo meeshaba haddii laga soo baxaayo nimanka maxaa loo canaanyaynayne?
War waxaan maqli jiray hal baan hal u geynayaa, hal baanan ka goynaya, haraa hal ka buuran baan hortayda ka daydaya.
Warwar ma haysaana, ra'iisul wasaarihii hore Khayra waa kii maalmahan Jabuuti joogay, waxaana la sheegay inuu isu diyaargaraynayo tartanka culus oo soo socda.
Haye, kii lacag lowkoy miyuu u diyaargaroobayaa?
War waxaan daawaday isagoo ku aalamiintaynaya garoonka Jabuuti, orodkiisana waan la yaabay. Marka waxaan u malaynayaa tartanka marka la gaaro orodkiisa in la soo qaban waayo.
Arooda waaba yaabee, tartanka madaxweynaha mala ordaayaane?
Ordaayow, ordaayow, waqaa orodkii haddaynin biyo xaalku maraaya.
Warwarkaa iga dhex gelinine, Khayra wuxuu u sii socdaa la yidhi haddana Nairobi. Axmed Madoobana Nairobi yowdi ka yidhi yaa la yidhi. Rag badanna waa kuwii uga horreeyey. Hadda kii lacag loo koy war kale ma yaale.
War waxaa la yidhi hadda ka hor Qadar waaba ogaynoo Farmaajay qadarshaane, Imaaraadkiiyo Khayre ma iskhilaafsan yihiin mase waa isku qayb?
Aryaadhaha dadka tartamaayoo siyaasadda isku heesta la garaye, gobollada dhexe kuwaan waxay rabaan la aqaanin afo ceer ka reebaa la yidhi. Beledkaad ogeedeena Dhuusamareebe mar dhow lagu shiraayana kow shabaabaa agta ka fadhiyo cawo kasta garoonka duqeeyaa la yidhi. Ahlu Sunna Waljameecana wixii ka heray gow iyo gish ma lehay taagan yihiinaa la yidhi. Madaxweyne Qoorqoorna waxaa la sheegay inuu qaabilay wadaadkii Ashcari yahay. Arxaad rabtiin sidaannu xal maahina ku khataarta maad naga dhaaftiinou yidhi yaa la yidhi. Kadibna Ashcari wuxuu yidhi yaa la yidhi golaha wasiirrada casil ee ununka naga dhig, minaad naga dhigi weydana waxaad moog tahay ma qabtid Qoorqoorow. Mugga waxaa aniga iga yaabiyey dad cadow agtoora fadhiya iyakina cadow isku ah.
Dad cadow agtooda fadhiya iyaguna isku cadowa haddaad aragto, waa Soomaali dhaba kuwaas.
War markii horeba Ashcari iyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir inay kala haraan ma ahayn.
War Mascuud maxaad uga reebaysaa?
Maxaa looga reebi waayey? Dawladdaa janan ka dhigtee.
Warnamiyo nimankaas may kala dardaarama faday ludayki hoosku kaajiyeen sogolina daba keeyan ho kalan haana taabka meelisleekanganagade.
Madeeyow, ununku taas waxaan u naqaan ayaxtag eelna reeb.
War waxaa kaloo la yidhi xool laxdiisii nooshahay lalama noolaado.
Calaa kulli xaal, anigu dadka Dhuusamareeb ama Galmudug jooga waxaan dhihi lahaa intaad kooxa u kala hiilinaysaan, maamul yo kala dambaynna diidan tihiin, meel gaari maysaan.
Gaboosow ha ku daalin, horaa loo yidhi dawladdii daawo ma lehe.
War waxaa la yidhi dad dagaal aqbalay ma laha nabad waxay ku diidaan.
Warwar iyo dhammaantii rag walaal wuxuu ku dhaamo lawaa.
Alaa kulli haalan may kala dardaarama faday, wallaahi aan la yeelaynin, bilaahi aan la yeeli doonin, wallaahi bilaahi waxaan ka xignaa inaan wiilashanaga meesha ku lahayna may bakaroona nebadaanaas la nuugale, nebadaanaas la nuugale.
War Galmudug keliya maaha inta khilaafku ka taagan yahay, Hirshabeellaa raran.
Xiintooda hoosteeda maa lisku haastaane?
Ma Hirshabeelle ayaanta iyo hawsha ka taaganaa lay hadoodilayaa?
War Hirshabeelle hawsha ka taaganu waa khilaaf siyaasadeed, waa anaa madaxa noqonaya iyo anaa noqonaya. Maantana xildhibaanno iyo odayaal uu hogaaminayo madaxweynihii hore Cali Mahdi ayaa u fadhiistay arrintaa xalkeeda.
Calaa kulli xaal aan wada hadalna waa aan heshiinne. Dadka heer Hirshabeelle hadday sal muggiis u fadhiistaan ee ninka walaalow ku yidhaa walaal uroonaa la yidhaa isdhahaan ee cadkaanow ku cunay amba ku ciideeyayna iska dhaafaan, nabadaanaas la nuugale naqamayso.
Warnamiyow reer kalamaana usan naftin dhinigoo aan badantiin, sababtoo ah Hirshabeelle dase mayba ka mid ah reer Mawliid ma.
Iyoona meelimaka sheego haytan.
Warnimayo dadka Xamar ilaa Gaalkacyo deggan hadday heshiin lahaayeen oo dhan isku raaci lahaayeen, Soomaali waa heshiin lahayd waana hagaagi lahayd.
Jamhuuriyad baan nahay, hadday Somaliland dhaafi lahaayeen Soomaali waa hagaagi lahayd.
War wallaweynay, maxaa heshiisaan? Anaa amiir wa anta amiir baa ku jirtaan weliye.
Ilaahay ha u naxariistee Mawliid Macaane waxaas yidhi siyaasada gambara bajisay rabtaa, marka siyaasadda Hirshabeelle salka ha loo dhigo.
Aryaa gooyoobo Maymuun Biyooba Mawliid Macaane ka hor waxay tidhi ballanti waa ka baxo beentay cadlee waaye, ambeer ninkeedii joogana bal ka dhiibi maayo.
Aroo Cabdullow, reer Hirshabeelle waxaad ku ballantaan fulii maad leedahayne.
Reer Hirshabeelle waxaan dhihi lahay beer manay kuu soo baxda oo badarkiis kuu bislaataa lagu baabixi karaa.
Warnimayo Hirshabeelle iyo Galmudug hal dhaqanay ka midaysan yihiin. Galmudugaa waxay dhihi jireen Galmudug loo dhan yahaan rabnaa. Hirshabeellena hadday waxay leeyihiin Hirshabeelle loo siman yahaan rabnaa. Adduunkana wax loo dhan yahay ama loo siman yahay kama jiraana, cid unbaa hawl wadda.
War labadaas miyaan awr wada dhalin?
Anina may beero faday dowladnimo loo dhan yahay loo dhisay rabaan, dowladnimo loo dhan yahay loo dhisay rabaan.
Warnimayoon waxaan hubaa in Muuse Biixi ka xanaaqa Somaliland loo dhan yahay.
War dawlad loo dhan yahay ma jirtee, ciddii loo doorto ka dambeeya.
Arooda ciidankii Danab oo cirka ka soo dhici jiray mushaarkii Maraykanka waa ka goostaa la yidhi, musuq maasuqaana jiraas yidhi, intiisba musuq maasuq jirnaani waxba ma u qaban karaas yidhi.
Warwar ma haysaane, tartankii idaacadaha iyo wariyayaasha internetka ka bilowday waadna ogtihiinoo Kulmiya labadii sannadood ee ugu dambeeyey ku guulaysatay. Sannadkanna haddii tartan cadaaladihii dhaco inay ku guulaysanaysa muran kama taagna. Marka dadweynahana dhegaysanaya Kulmiyaha u codeeyeen.
Aryaadhaha raadiyayaasha kaliya ma aha waxa la tartansiihaayee, wariya Xuseen Gurmadna tartamayaashow ka mid yahay, Kulmiyowna ka tirsan yaho. Waa ogteen inuu wariye run ah yahaye codka ha la siiyo.
Warnimayow ra'iisul wasaarihii cusbaa ee Rooble golihii wasiirrada ma soo magacaabay?
War maxaa kaa galay? Wasiirrada miyaad ka mid tahay adugu?
Waran wasiir wasiirkii manbogne xildhibaan lay wasiir aynanka darnay.
Warana waxaan la yaabanahay Axmed Madoobe golihiisa wasiirrada goormaa la magacaabayaa?
War markii dawladda geeda ciidan ka soo saarta ayaa la magacaabaya.
Arbac koombaaley khamiiska lahaadkii miya?
War maye, markuu Nairobi iyo Imaaraadka isu soo mar u magacaabaya.
Warnimayahow, waxaa la yidhi sida tuug dhagxaan xadoo dhigay alaabtiisii, ama inan dhimbilihii bakhtiisoo saartay dherigiinna, ama doob dharkiisii dhaqdoo dhiiqo lagu sayray, inan yahay jacaylkiigu waa dhamac rasaaseede oo dhiitiinkiisuna macan waa dhibsanayaaye, laad iyo haddaan kula dhaco feer iyo dharbaaxo iska dhabar adayg ilaan waa kuu dhimanayaaye.
Waryaa warkaas midka sheegaa dharbaaxa iyo laadba mudan ku bilaaba.
Wari ahaan yo ajaal mee gabarti islaamada feero kubuujida falaasa.
Maxaa faragelinta shisheeyahaad sheegayseen?
Meeshii geeshay sheeg waryahoy.
Horta xaad la cabaadiir markas.
War lacagta maala soo diyaarsho.
Ninka lacag lahaw koy.
Iyo ku degi laayahay maamulka Galmudug.
Aroo maalin kasta guryaleemaa ku jiraysan iyo calwasaadka kala tagaa idilaa meesha.
Warya ilaahay intoo busheen warya. Wir wir wir.
Nidaam iyo kala dambayn Allah idin siiye.
Aroo yaa diidan, yaa diidan dawladnimada.